Anaga boorarka camal lagu sawiraa, ayagana boor wax lagu sawiraa saldhigga degmada hebel hebel asaan lagu soo qaadaa, laakiin anaga kanaan lagu sawiraa, anaga bilaa anaga saan u qurux badan. Marka respectiga lagu sheegaya saan waaye in lagu casuunto, lagu waco, qiimo aa leedahay. Follow wax lagu caayo wax ma taraay ee follow qiimo lahaa la rabaa.
Leeyahay Muqdisho waa naga wada dhexaysaa, intaasaa muhiimadda ah. Laakiin ninkii xigsado Muqdisho isxijiyo hal xaray, ana taasaan qabaa. Meel kale ha ka yimaado, Muqdisho hadduuba degan yahay, Muqdishaawi waay ninkaas. Muqdisho dadna cid ma laga lahaa. Marka ninkii arrintaas mid ka duwan qabo, ha waxa waaye liin xataa ma ana bisbaasaan jeclaan lahaa.
Social media qaybna waa respect, qaybna waa follow raadis. Qaybta follow raadiska dhan waa la xiroyaa. Qaybta respectigana waxaa waaya saan oo kale waa la casuumaa, madaxa loo bixinaa, guddoomiyaha dhihin, madaxweynaha dhihin, maamulha dhihin, kulli respectay leeyihin. Qaybta adayaa tahay iyo anaa iskale iyo anaa iskale saldhigga u dambayso.
Maalmahan dadka social media ku jiro difaac ku jiraan Allah in la xira ka baqayaan dadka ma kamid tahay?
Maya, social media horta horaan kugu sheegay, waa markii labaad aan warsiga agtaada aan ku dhiibayo. Laba qeybaa loo isticmaalaa social media: qaybna waa respect, qaybna waa follow raadis. Qaybta follow raadiska dhan waa la xiroyaa. Qaybta respectigana waxaa waaya saan oo kale waa la casuumaa, madaxa loo bixinaa, guddoomiyaha dhihin, madaxweynaha dhihin, maamulha dhihin, kulli respectay leeyihin. Qaybta adayaa tahay iyo anaa iskale iyo anaa iskale saldhigga u dambayso. Anaga boorarka camal lagu sawiraa, ayagana boor wax lagu sawiraa saldhigga degmada hebel hebel asaan lagu soo qaadaa, laakiin anaga kanaan lagu sawiraa, anaga bilaa anaga saan u qurux badan. Marka respectiga lagu sheegaya saan waaye in lagu casuunto, lagu waco, qiimo aa leedahay. Follow wax lagu caayo wax ma taraay ee follow qiimo lahaa la rabaa. Waxaan leeyahay soo raaca waddooyinkeena oo kale. Qabiilkaada haddii hortaada lagu dilo ha ka hadlin, dada u taala taas oo qabiil u go'ay adi, laakiin nin bulsho u shaqeeyaa tahay oona u dhexeeyo. Waxaan rajaynaa dadka isku qabiil ma ahayn, kulli waa lagu wada jecel yahay. Marka inaa u dhexaysid la rabaa oo dhexdhexaad aa ka aadid, lama rabo inaa meel aadid.
Hal su'aal kaftan raacsina saaxiibka Ababal oo saaxiib dhow aad tihiin, maanta waa la xira haddii la laho, maxaa lagu xiraa isleedahay? Dadoo caay qof dharbaaxay, naago shukaansaday ee bro, maxaa isleedahay lagu xiraa?
Hadda maanta horta Abaabala horta waddo gooni hadda waa lagu xiri karaa haddaan dhihi karo, ilaa hadda ma arkin. Laakiin markii Abaabala la xiro oo kale, markii la dhaho waa inaan aan as dhahaa mar ninka ma dacwo kaloo galay, maxaa inaan raadiyey kadib ma ogaad maayne. Hadda Abaabala qabiilka ma hadlo, asagoo wax caynayna ma arkin. Marna bilooyinka ugu dambeeyey wuxuu social media dadka waxyaalaha caawinaya ooba ka mid ahay oo si soonka oo kale ilaa hadda dad dhibaataysana ugu jeeday. Marka waxaan leeyahay wax kasto shaydaan ay ka dhacaan, laakiin social media inta ku jirto badanaa waxaan dhihi lahaa ani is ilaaliya oo naftiina ka taxadira, geedkan u isticmaala sida saxda ah ee ha qaloocinina.
Hal su'aal haddaan ku darsado, dadka social media ku jira maalmahan difaaca ku jiraan allahay in saldhig booliis la geeyo.
Maya, maya, annaga hadda dadkaas haa, waa saasaan iska ilaalinayna insha Allah. Maxkamadaha xataa waa ujeedni gariiri oo maxkamad la saarayo. Marka annaga cabsi cabsi badana hadda aan qabnaa insha Allah. Haa, bilaa filter waxa waaye hoosheenii annaga waxa waaye ma noogu imaanaysiin, tartiib jawi degan. Ha, annaga ma rabno, waxaan rabnaa inaan wax iska cunno, in nala xareeyo, in xabsi nala geeyo ma rabno. Waxa waaye dadkaasaan la midnahay, Soomaaliyaan la midnahay.
Asxaabtaada si aan loo xirin maxaa leedahay caanka?
Waxaan leeyahay Muqdisho waa naga wada dhexaysaa, intaasaa muhiimadda ah. Laakiin ninkii xigsado Muqdisho isxijiyo hal xaray, ana taasaan qabaa. Laakiin aniga waxaan qabaa qof walba muwaadin eh, qof walba xataa maanta waddanka meel kale ha ka yimaado, Muqdisho hadduuba degan yahay, Muqdishaawi waay ninkaas. Muqdisho dadna cid ma laga lahaa. Marka ninkii arrintaas mid ka duwan qabo, ha waxa waaye liin xataa ma ana bisbaasaan jeclaan lahaa.
Masan tahay.